Mowduuca uu walaalkay tilmaamay inaan kelmada ka idhaahdo kooban waa aslimat almacrifa, waa islaamaynta garashada ama aqoonta. Aqoon waa shay bini aadamku ku nool yahay oo la yaqaano. Markaynu qaadanno tacriifka ama sida ay u sharxaan dadka islaamiyiintahi ama dadka diintan u nisbo sheegta, waxay ku tilmaamaan macrifadu inay ka kooban tahay ama laba masdar ay leedahay. Midi waa wujuudka noolaha iyo jiritaanka dhammaantii oo la daraaseeyo, can tariiqi tajriba bay ku timaadaa. Waa tan inta badan iskuullada caadiga lagu dhigto ee experiment lagu sameeyo ee ay jaamacadda u dhigataan. Mid labaadna waxay ku timaadaa can tariiqi alwaxyi, oo Ilaahay abuuray makhluuqaadka ayaa u soo waxyooda waaxid minhum, iyadoo loogu talagalay inay hagto basharka dariiqa uu mari doono. Laakiin mar kastoo ay dhacdo bini aadamku inuu ka weecdo dariiqii Ilaahay uu ku hagay ee loogu talagalay inay maraan, waxaa la weecda aqoonta xataa tajriibiga ama maadiga ee la baranaya ayaa la qalloocata. Bale waxaa khaldama masaadirta, yani epistemologyga culamada ka warantaa waxay maraajicil cilmiga u yaqaaniin ayaa xataa khaldama, ilaa xad ay gaadhsiiyaan matalan diin marka lasoo qaadoo kale inay ku tiriyaan inay ka mid tahay masaadirta khuraafiga ah. Yani marka la tilmaamayo masaadir ilcilm, diintu waxay ka mid tahay cindahum referenceska aan wax ka soo qaadka lahayn. Walidaalika ba waxaa laga yaabaa French Encyclopedia haddaad eegto, markuu maadada addiin, religion, markuu sharxayo, intuu qoro 100 tacriif oo kala gedisan buu qoraya. Ka uu markaa door bidaya wuxuu odhanayaa waa shay kasta oo aan xaqiiqada wax ku lahayn baa diin la yidhaahdaa buu leeyahay. Yacni waa kaanamaa shay kasta khuraafo ah ayuu diintu u muuqataa. Waxaa dhacday wakhtigan dambe inay gacanta ku qabteen ama ay hormood ka noqdeen aqoonta dadkii silatan u sharxayey, oo xataa UNESCO tacriifkeeda rasmiga ah marka education ama waxbarasho marka laga warramayo, tacriifka rasmiga ee UNESCO wuxuu sheegayaa waa wax kasta oo taxta tajriba walxisi gala. Taa macnaheedu waxa weeyaan kuma jiraan waxyiga waxa la yidhahdo, ma soo hoosgeli karo waxa loo yaqaano macrifada, garaadkii aqoonta kuma jiro. Maadaama ay aqoontu inta badan aanay ka fuqin qofku wuxuu aaminsan yahay iyo cultureka uu ku dhaqmo, qaybaha qaarkood iyadoo midab aad u muuqda dhaqankiisa qofka iyo muctaqidaadkiisa uu ka dhex muuqdo aqoontiisa, gaar ahaan qaybahay ku tilmaamaan human sciences oo dhan. Xalaali waxa lagu tilmaamo human sciences in badan wuxuu ku salaysan yahay ideolojiyaad bini aadamku uu dhistay oo isagu rumaysan yahay. Waxyaabaha tajriibiga iyaga marka labka la geliyo ama fact noqda ama beenka noqda, sida natural scienceska iyo wixii la nooca, waxaa laga yaabaa inay aqalu iyagu ka yihiin, inay ka dhib yar yihiin kuwa kale, inkastoo iyaga laftooda khusuucbilaad badan ay jiraan. Saa awgeed baan waxaan isidhi kelmad ka dheh mowduuca aslimat almacrifa, in cilmiga la islaameeyo. Maaha inaynu gedinno cilmiga, laakiin waxa weeyaan wixiisa xaqaana in xaqnimo loo arko, waxaan sal lahaynna in loo arko inaanu sal lahayn. Waayo Islaamku xaqana wuu sugaa, wixii baatila ama aan raad saxan lahaynna wuu buriyaa. Maanta dunida aqoon markay noqoto, weliba aqoonta maadiga, wuxuu hogaaminaya West, nimanka reer galbeedka hogaaminaya. Fikriga qalbiga qarbiga ee dadkaasi hogaaminayaana, markii basharka kale ama ay addoonsadeen ama ay xoog ku muquuniyeen ama ay u yimaadeen, mawaaqif saddexoo bini aadamku istaagay. Dadka badh istislaam bay sameeyeen, way isu dhiibeen oo wax allaaliya wixii loo sheegayba way qaateen. Dabeetana mar haddaad is dhiibto, Waxa qura kuu furani waa inaad naqliso un, inaad guuriso oo waxaas inaad soo koobiyeyso. Waxa ka ratibmaana waa tabaciya xadaariya, ama waxa ka ratibmaa waxa weeyaan civilizationka ay ummaddaasi leedahay inaad indhalaan ula socoto oo saxiyo qaladba inaad raacdo. Dadka badhna waxay sameeyaan aragtitaa ka gedisan oo ah isticdaa, inay la colloobaan. Haddaad la collowdo, macnaheedu waxa weeyaan waa muxaaraba, inaad tuurto. Taasina waa intixaar xadaariya. Yani nolosha wixii tajriba insaanku uu hayoo dhan inaad tidhahdo waa waxba kama jiraanna waa indhalaan kale, waa dumis iyana sida u taalla. Laakiin waxaan leenahay wasiilada saxa ahi waxay tahay inaynu tamyiiz samayn karno, inaynu kala sooci karno, xadaynu wax kala sooci karno inaynu gaadhno, oo waxa cilmiya xaqa sidiisa loo qaadan karo, la naqlin karo, la baran karo, la guurin karo. Waxa aan asalkii raadka lahayn ama aan waafaqsanayn caqiidada iyo shareecadaad rumaysan tahayna in la reebi karo. Yani waxaan leenahay waxa loo yaqaano in xiwaar uu dhex maro xadaaraadka, ama ay doodi dhex mari karto xadaaradaha kala gedisan, oo la kala qaadan karo waxa san, waxa xunna la radin karo. Cidda laga rabo markaa booskan inay buuxisaa waa idinka iyo inta la mid ah, inta wax idiin dhigta iyo intiina wax baranaysa iyo inta kale intellectualka uu dadku leeyahay. Inta badani dadka waa caama, laakiin fieldkan inta u xidhxidhatay, yani ninka askarigii wuxuu u xidhxidhan yahay waddanka inuu xuduuddiisa daafacayo, inuu dadka ilaaliyo. Adiguna waxaad u xidhxidhantahay waddanka inaad faraafana ka ilaaliso, wixii xaqana aad soo rarto. Idan waa mowqac khatara, mowqac uu taagan yahay ardayga muslimka ama caalimka muslimka ama taalibulcilmi muslimka, oo qof laga rabo wixii ummadda horumar ugu jiro inuu soo raro oo uu soo guriyo, uu barto, ku dadaalo. Waa qof laga rabo wixii aan xaqiiqa ahayn inuu ka tago. Ummadda muslimiintiina ka guud ahaan waxayn leenahay, markii reer galbeedka xadaaradiisani horu martay, kulamadii koowaada dhex mara ku noqday sadma, waxaanay filaynin unbaa ku soo baxay. Saa daraaddeed waxaa dhacay zalzalat almawaaqic baynu leenahay, dadkii oo kalsoonidii ka luntay, dhaqankii, culturekii, diintii, wuxuu haystay kalsoonidu ku qabay ka luntay, bal mabda uu rumaysnaa laga yaabo qafasul itihaam inuu galo, oo wax questionable oo isagu la isweydiiyo, muxuu islaamku waxa u sameeyey kaa, maxaa u dhacday kaase, sax miyii, isagu uu noqdo waxa questionable had iyo goor wax la iska weydiinaya inuu noqdo. Taasina waxay sababtaa dadka uu markaa caynkaas ku dhacdo inhizaam daakhili, inuu dadku psychologically jabo, nafsiyan uu u jabo oo uu isdhiibo. Marxaladaasi waxay sababt inay bataan, maadaama oo dadku uu diyaar garoobay liqubuuli albadiil, bedelka kale in la aqbalo, in irsaaliyaadku ay tiro bataan, cidda la dirayo ay tiro badato, muasasaadka sidoodii inta loo soo raro caalam islaami la geeyo, siday uga jirtay London ama New York uga dhisnayd, aragtiday ku salaysnayd, bookskay ku salaysnayd, falsafaday ku salaysnayd iyo sideedii inta la qaado in meel kale laga soo dejiyo, in la taageerto namadka ama qaabka galbeedku uu socdo dhammaantii. Waa marxaladii isticmaariga ahayd baan odhan karnaa. Mujtamacu marxalad labaad buu galay islaamiga markaynu isku wada darno, oo ah marxala muwaajaha, bal waxaan in garbala dib loogu sameeyo, in dib loo shaandheeyo, in dib wax loo akhriyo, in dib muwaasana loo sameeyo. Marxalad saddexaad buu galay baynu leenahay haddana, oo ah in iyagu ay isku tashadaan oo bal ay tijaabin karaan inay iyagu dadkooda ama wax bari karaan ama aqoontooda oo cilmi baaris ku samayn karaan ama hore socon karaan. Waxaa mawduucayga kani markaasi uu ku saabsanaan doonaa, isagoo si kooban aan usoo bandhigi doono, aqoontan iyo sidaynu u rabno inay islaamowdo. Markaan leeyahay inay islaamowdo, matalan dadkii muslimiintii hore islaamnimadii aqoontu may kala baxsanayn. Taasi waxaa keentay matalan salaad ayaa la tukan jiray. Culamadii fiqiga ee salaada dhigi jirtay waxay u baahdeen inay taxdiidin karaan qibladu meeshay ka xigto, oo lectureka masaajidka laga dhigaya ee ah min shuruuti sixati salaat waxaa ka mid ah maxay? In qiblada la eego. Muslimiintina way ballaadheen, caalamkay qabteen. In la taxdiidin karaa maki markaa waxay u baahatay fanni dhan Oo ah kharaa'id iyo maabab iyo geography iyo in astronomy la xidiga lagu calaamadiyo iyo jiheeyaal in la sameeyo oo intaas develop gareeyeen Muslimiintu, iyagoo muctaqad ka duulaya, iyagoo raba inay xadidaan xagguu u tukan lahaa ninka Afghanistan degani ama ninka Morocco degani, iyagoo raba jibbaa ku waajibhaa dadka Muslimiinta ah. Xajku wuxuu qofku rabay inuu helo ninka xaajiga ahi aslam dariiq uu maro, dariiq biyo leh oo waddo fiicana oo aan buur lahayn oo bahallada ka weecsan. Idan waxay u baahatay inuu jugraafi qofku keeno, in la garan karo caalamka iyo waddooyinka maro oo dhan, waddooyinka biyaha iyo kuwan biyaha lahayn, kuwa buurta iyo kuwan buurta ahayn, kuwa bannaan iyo meelaha fiican. Idan waxaanay u qordharay baynu leenahay inay xataa scientifically u fakeri karaan mujtamacii fiqiga dhigaya masaajidka jooga. Waxaan leenahay maanta waxaynu u baahannahay marka inaynu cilmiga qarbala dambe dib ugu samayno oo aynu garanno laba shay. Waxyiga sida jaamacaadka waxan oo dhan waa lagu dhigaa, iyadoo maanta la leeyahay field science ka midi ma jiro ilaa iyo evolution wuu burinayaan. Mathematicians way buriyaan, oo physicska kuwa daraaseeya way buriyaan, oo kuwa chemistryga way buriyaan. Haddaynu u baahanno maalin baynu gaarkeeda uga warrami. Any field science ka midi wuu burinaya evolutionist theory. Maantana waxaad moodaa dunidu in badan ay ka xorooday. Mathalan, mithaal basiitaan siinaya. Sanawaadkii ugu dambeeyey Maraykanka ilaa 200 oo munaadara la sameeyey, 200 oo doodood baa jaamacadka Maraykanka lagu qabtay waqti yar gudihii. Way doodayaan saynisyahanada u doodayo evolutionist iyo saynisyahanada creationka u doodayo le waxana kama jira. 200 goorba waxa la jebiyey qoladii evolutionistka ahayd, waayo waxaan ahayn wax jiraan ahayd. Misaalkan maxaan u soo qaatay? Misaalkan waxaan u soo qaatay wax badan baa jira oo academically la isu dhigo oo weli jaamacadka waaweyne dunida la yaqaanayo waxaan oo dhan ah waa aan loo dhigin as history. Haddii la dhigayo, yani taariikhdii cilmigu uu soo marayo, marka wax la rumaysanay hadday tahay waa gaar. Aan loo dhigin as history, loo dhiga as fact, scientific fact siinaye oo aan xaqiiqo lahayn. Idan qofka Muslimkii wuxuu u baahan yahay bay leenahay aslimat almacrifa. Waxaynu u baahanay inaynu ka.